Caawa waxaan wadaa Alfa Layla wa Layl, sheekadii sheekooyinka eryatay. Soo dhawaada tiimka, qaxwaha soo diyaarsada, qalbigana na siiya, laygta inoo saara insha Allah.
Labada dhinacba caadi ma uga maqlaysaan, guys? Caadi ma u maqlaysaan? Codka Idil ma maqashaan? Iisoo jawaaba. Si fiican may maqashaan? Okay, thank you. Aadaa u mahadsantiin. Thank you. Okay, Idil, soo dhawow. Caawa sheekadu waa Alfa Leyl Waleyl. Caawa iyo caalamka sheekadu maraysaa. Sheekadaada in badan baa la sugayay. Adduun weynahoo dhan baa caawa sugayay. Shaashadaha caalamka oo dhan baa caawa indhaha kugu haya. Bal soo dhawow, inkastoo xalay inaad maqnayd. Idil may maqashid? Idilna waxaan ku nacay marba muud bay gelaysaa.
Royal, way kan waa ku maqlaa si toosa midkii muudkan saarayn.
Ya? Ku soco Idile, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaantiin, adkaatay dhinac walba aad naga daawanaysaan, meel walbaad joogtaan, waa idin salaamayaa, waa idin sara taaganahay, waa idin jecelnahay. Si toosaan kabihii u xidhanayaa insha Allah.
Haye.
Diyaar ma tihiin guys? Ma diyaar? Ma lasoo sheergareeyo, ma lasoo laygareeyay oo qaxwii ma soo qaadateen oo ma ku socdaa?
Guys, diyaaraatiin baa umalaynaa. Diyaaraatiin, waa bilaabaynaa. Dadkay soo weydiinaya sheekadii Xabiibo, qaybta liveka YouTube-ka ka eeg, halkaasaad ka helaysaa. Xabiibo part 4 xalay xitaa laga sheekeeyey, 5 iyo 6 baa caawa laga sheekeynaya insha Allah. Soo dhawaada. Nebigana ku saliya hal mar, calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ku saliya, calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku soco Idile, soo dhawow.
Waayahay. Nabiga aan ku salino, allahuma salli calaa Maxamed. Si toosaan kabihu xiranayaa Royal. Waxaan ku noolaa dalkii hooyo. Waxaan ahaa gabadh yaroo maasha Allah aada u qurux badan oo quruxdeedu qurux dhaaftay oo tamaandha ah. Gabadha ay wiilasha xaafadda iyo deegaanka aan markaa deganahayba ay ku wada riyoonayaan.
Haye.
Maxaan ku idhahdaa, mid walba hal mar yaa kula hadalsiiya uu isleeyahay.
Haye.
Waxaan ahaa gabadha aada iskula weyn, dhalinyarada, ragga dhexe iyo kuwa xaasas kale iyo mid aan maxaan ku dhahdaa isa soo qaadin oo isku dayin inuu geed gaaban iyo geed dheerba soo fuulo ma lahayn.
Haye.
Waxaan ka noqday markaa degaankii caan.
Haye.
Laantii hawada, laanta gabadhii maxaan ku dhahdaa markaa gabdhaha soo kacay ugu shidnayd baan noqday.
Haye.
Gabadh ayadoon markaa iyada caan iska dhigin, quruxdeeda iyo qaabka Ilaahay u abuuray ee caan ka dhigtayo xaafadda dhan dhalinyarada kuwa la qabo xitaa ay ku hamiyaan ayaa noqday.
Haye. Kuwa Kuwa la qabo ku hamiyaana.
Kuwa xitaa dumarka qabade.
Haye.
Royalow, xaafadeena uunba sida maxaan ku dhahdaayey sidii xeradii booliiska saa loogu wareegaayo. Waxaad moodaa dee meesha in rag military ciidamo ay ka duulaan ayaad u malaynaysaa. Xaafadeena siday dhalinyarada iyo waaweynka iyo dhexdhexaadkuba ay mid waliba uu wixii uu hayo markaa gaariga uu noocu wato ayuu marba dhinac naga soo maraa. Haddaan adeega doonto xagga mid baa iska dhoola tuska waxa dhacaya baabuurta. Waxaan ku idhi waxay noqotay dee in gabdhihii xaafadda markaad ila deganaayeen ayaguna dee loodkaygaa soo kacay ay xitaa iga soo dacwoodaan oy dhahaan, wiil baanu isbarano. Wiilkii markaanu isbaranayba wuxuu leeyahay, walaalay, gabadhaasaan rabaayo, may baraysaa? Mid baan jeclaadaayo markii aan isbarano isdhahno dee xidhiirkii wadaba wuxuu leeyahay, walaalay, anu gabadhaasaan jeclahaye, sideen u bartaa?
Haye.
Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo gurigii joogo markaa habeen fiidkii ay tahayoo gabadh aad gaariyana waanu ahaa xaafadda dhan gacanta saa ugu haysa.
Anaa markaa intaan cashadii diyaariyey halkan, maxaan ku dhahday, aabbahay dharkiisii halkan feereeyey oo diyaariyey, oo maxaan ku idhi dharkii carruurta walaalahay ay iskuulka ku aadi lahaayeen berri laalaabayo, guriga dayrkiisii darina ii taalo. Ayaa gabadh saaxiibaday ii timi. Waxay ku tiri, dacwana waan kaa ahay, waxna waan kuu sidaa.
Dacwana waan ka ahay, waxna waan kuu sidaa, waa kow.
Haa, warna waan kuu wadaa, dacwana waan kaa ahay. Dacwo waan ka ahay oo inankii aan ku xisaabtami jiray, aan ku riyoon jiray, mar walba aan gaadgaadi jiray baa la iskaaga baray. Markii la iskaaga baray oon islahaa dee aduu ku doonayaa, sidaad u doondoonaysa kuu doondoonayaa, wuxuu yidhi inanta saaxiibadaa baan aniguna doondoonayaa, taasaan meelaan usoo maro la'aa. Marka waxaan doonayaa inaad inantaa i bartid. Marka walaalay, inankaas iminkan halkan banaanku taagan yahay waa iga fuq waayey. Intaasoo beri baan xitaa kugu adkeeyey oon ku yidhi war inantaasi iminka rag barasho iyo shkaansi waxaa diyaar ma ah. Markaasaan waxaan ku yidhi ma sidaasa dee haddii aad adigu rabtay dee maxaad ii baraysaa? Waxay igu tiri maadaama de adigoo saaxiibadaya ku calmadayba waa diyaara, dee anigu hadduusan rabin qofaan rabin iskuma kolayn kare. Intaasna waa iska kaftana, inankii baro, soo bax in yar banaanka noogu soo bax. Gaarigu wataa riduu taagan yahay, waad isbaranaysaan uun dee markaa xiriirka ama sii wataa ama dee idinku sidaad doonaysaan yeela. Waxaan ku yidhi waa diyaar. Banaankii baan usoo yarbaxay, guriga jeelkiisii baan istaagay. Markaa gaariguna iriduuba taagan yahay. Waan labadeediiba inankiioo gaariga ku jiraanu soo ag istaagnay, waa la iskaaga baray, magaciisii buu ii sheegay. Inantii markay iskaaga bartay dee way naga soo dhaqaaqday. Si fiican buu isugu kay sharaxay dee inuu in badan iraadinayo, caawa uu aad u nasiib badan yahay maadaama aniga ila hadlaya buu ii sheegay. Waxaa dhacday markaa wuxuu igu yiri waxaad ii qortaa ugu dambeyn markaanu isbaranay oo soo dhaweeyey lambarkaaga inaad ii qortaan rabaa. Waxaan ku yidhi walaal anigu horta lambar melihi, telefoon ma haysto iminka, telefoon baan watay laakiin iminka wuu iga halaabay, laakiin waan is arki doonaa. Telefoonkii markaa uu watay oo layinku ugu jiro oo uuba ku hadlayeyba oo dee telefoonadii markaa ugu dambeeyey ah ayuu intuu saa u saaray oo ka saaray qolof bahalkii layinka ugu jiray, wuxuu igu yiri telefoonka qaado, maxaan ku dhahdaayey, laynkaaga gasho. Kadibna halkaasaan kaala soo hadlaya. Waxaa dhacday markaa in maxaan ku dhahdaa telefoonkii soo qaatay, gudihii baan galay, lambarkaygii baan gashaday. Inankii habeenkaas xidhiidhkaygii bilowday. Waxaan u jeclaaday si xad dhaafa, maadaama aanan qof kale xidhiir la lahayn, maadaama gabadh aamusan oon raggi kale qaabili jirin aan ahaa, uu nasiib u noqday qofkii ugu horreeyey ee markaa maxaan ku dhahdaye dee aan maxaan ku dhahdaa qalbigayga u furoon xidhiir la sameeyo. Anigii si dee xad dhaafa ayaan u jeclaaday, qalbigaygii baan u furay, waan soo dhaweeyey. Waxay noqotay in anigii kareemkii aan marsanayaan ilaawo, aan inaan maydho ilaawo, aan shanladii inaan shanlaysto ilaawo, oo mararka hooyaday ay mararka qaar idhaahdo iyo hablay saaxiibadayna waa maxay dee beryahan maxaa kaa xuno, waa timihii xitaa way kaa halaabeen oo ma shanlaysanay sidoo
Oo nin dartii waxaad ilowday inaad shanlaysato. Habla weliba idinku dhaceen inaad nin dartii shanlaysan weydaan? Shaw kaalay, hablahan badan ee shanlaysan waaye nin dartii u shanlaysan waaye, timo weyn bay noqdeenba, timaha ku baxay. Ku soco.
Waxay noqotay inaan hurdo mooyaane inta kale inuu qalbigaygii uu kusoo noqnoqdo, inuu qalbigaygii uu gebigaygiiba dukaan iga dhex furto, oon cuntadii haddaan karinayo aan iska iloobo, markaan daawihii kor fadhiistoon canjeeladii saaro, uu TV halkaa hortayda intuu ka furmo uun isagii un daawanayo.
Maxaa ku okay marka maxaa kuu sawiran marka? Maxaa kuu sawiran? Maxaa isu kaa sawiraya marka?
Waxaa isu kaa sawiraya anigoo dee nolol wadaagnay, jacaylkeenoo dhab noqdayoo dee rumoobay, hadaladii farxadda iyo romantika uu dhahayay, maxaan ku idhahdaaye, asaga qaabkiisii uu u samaysnaa, markaan kala tegayno qaababka uu ii macsalaameeyo, Ayaa mar walba ii sawirmaya. Waxay noqotay inaanu wiigii aanu samaysano ilaa iyo maadaama aabahayda iyo faamilkii dee aan la noolahay oo aan gabadh dee aada u baxbaxdan ahayn.
Mhm.
2 maalin aanu wiigii kulanno. Labadaa maalin marka ay igu noqoto inaan bil sugayo, 3 casho haddaan arag ay igu noqoto, anoo intaa la xidhiidh iyo oon habeen iyo maalin wada hadlayno, haddana inay igu noqoto labada habeene aan sugayaa inaan 2 sano sugayo.
Haye.
Waxaa dhacday in aan inta aan markaan kulanno aan israacno, aan magaalada ka yar baxno, meelaha maxaan ku dhahday banaane magaalada agteeda intaan tagno, aniga asaga oo sharaabka iyo ubaxyada iyo ice creamta iyo waxyaalaha macmacaanka intuu noo qaado oo gogol roog yara qaadano, ayaanu waxaanu iska tagnaa galabtii magaalada meel ka yar baxsan. Halkaasaanu maxaan ku dhahdaye iskaga baashaalaa, heesaha maxaan ku idhahdaye kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxaan ku idhi
Haye.
halka ayaan maxaan ku dhahday waqti iyo jawi ku qaadanaa, Royalow.
Haye.
Wayna ka duwan tahay markaa de qofka waqti iyo jawi qurux badan aad isla heshaan, weliba xilliyada xidhiidhkeegu uu soconayo. Waxay u badnayd xilliyo barwaaqa oo magaalada agteedu ay cagaar, meelo cagaara oo green aho dee roobabkii ay da'ayaan intaanu tagno aanu halkaa dee maxaan ku dhahda waqti kusoo qaadano. Marka xusuus gaara ayay mar walba igu samaysaa oo qalbigayga waxaa kusoo noqnoqonaya halkaa qaaciga yar iyo jawiga yar iyo riyada iyo de waxyaalaha mustaqbalka aan samayn lahayn iyo waxaanu ka wada hadlayno.
Adu wixii baa kuu wixii oo dhan baa kuu sawiran adigu.
Ayaa waxay noqon wixii oo dhan baa ii sawiran.
Haye.
Ugu dambeyn waxaa dhacay, waxaan ku yidhi niyahow dee reerkii way la yaaban yihiin oo xidhiirkeenu aniga waqtigu waa igu dheeryahay oo maalinka aan ku sugay labada maalin aan ku sugay 2 sano iila mid tahay.
Mhm.
Oo maxaan ku dhahdaa dee saameyn in xitaa iska daa hooyo, gabdhihii, wiilashii dee iyo faamilkii oo dhan i dareemo ayay xiriirkiini maraya oon waxba qaban kari waayo.
Mhm.
Iminka aan dee farihii laabto aan meeshaan cuntada iyo waxaan karinaya ku fikiri lahaan adiga kugu fikirayoon wixii aan gacanta ku hayayba ilaawayo. Oon mararka qaar dukaamada aan adeega u doontaan lacagtii ama uga soo tegay ama adeegiiba anoo guriga kusoo laabtay oo faramadhan aan arkayo.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku aniga jacaylkii waa igu xad dhaafay, waxaan u baahanay inaa xal keentid.
Haye.
Royal wuxuu igu yidhi hadday sidaa tahay aniguna kula mid baan nahay. Waxaan samaynayaa dee arrintii waan isguursanaynaa. Dee jacayl walbana guushiisu waa guurka iyo dee in labada qofe markaa isjeclaa ay is helaan. Arrintaana waa inoo dhammaynayaa. Reerkii waa inaad u sheegtaa, waa in maxaan ku dhahdaaye aabaya reerka iyo hooyada iyo dee aad u sheegtid oo la diyaar garoobo inaan kusoo doonanayo. Arrintiina insha Allah maxay noqonaysaa sida ugu dhaqsaha badan. Royal inankii waxaan baray hooyaday, waxaan baray gabdho walaalahay oo igu xiga, xaafadii buu marmarka qaar yimaadaa. Waxaana u sheegay hooyadan, waxaan ku yidhi aabba waa inaad arrintaa u sheegtaa in ay wiiga dambe imaanayaan odayaashiisii asaga.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa in dee farxaddeydii markaa ay caadi noqotay oon habi noqday, maadaama dee waxaan ku fikirayay aabo oo noqonayo midaan dee helayo. Waxaa dhacday in dee farxaddayda jibaar noqotay.
Haye.
Lacag buu ii keenay, lacagtii baan maxaan ku dhahdaa shopping iyo markaas inaan dee dhalaaliyo.
Guys, ma idina tahay, guys, ma idina tahay jacaylkaasi inuu guuleysanayo? Buulkaa idin soo tuura. Wuu guuleysanayaa waa yes, ma guuleysanayo waa no. Anu waxaan dhahay ma guuleysanayo, idil baan kaa yaqaanaa. Ku soco. Buulka u codaya. Ku soco.
Ina walaalka markaa waxaa jira curadkii reerka ahoo Maraykan jira, inankii waa u sheegay, waxaan ku yidhi dee walaal guurkaygii baa dhacaya wakaa. Walaalkay lacag buu xitaa iisoo diray, wuxuu igu yidhi hambalyo. Maxaan ku dhahday reerkaygii oo dhan dee anigii farxaddii baa iga muuqata, waxaan anigu ku faraxsanay waa igula faraxsan yihiin.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaaye lacagtii walaalkay soo diray suuqii baan tegay, shopping iyo dhar, asagii lacag buu ii keenay, waan soo shopping garaystay, kareemadii inaan isdhaqo oo dee aroos isu diyaariyaan soo gatay. Maasha Allah, wiigii ugu dambeyn wuu dhammaaday. Maalinkii ay arrintu dhacaysay hoteelkii iyo wixii xitaa waxa ku dhacayeen meherkii dee aan ku qabsanaynay baan tegey.
Waan la soo heshiiyey, isaguna wuxuu yidhi anaa lacagta u shubayo u tegaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in maalinka ugu dambeysay oo dee arrintii ay dhacayso subaxdii isoo waco. Aroortii anoo intaan salaad subax tukaday, quraacdii diyaariyey, carruurta walaalahay diray oo dee aad u faraxsan oo isla dee maanta arrintii maantay soo gabagaboobaysaa ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Walaal Idilay, dhegeyso, arrintii waxaan doonayaa gebi ahaan waan ka laabtay, wax guur ah iyo wax jacayla oo aniga adigana dhex marayaana ma jiraan.
Haye.
Aniguna waan ka xumahay intii, maxaan ku rahday, aan waqti kaa lumiyey, kumana jecli, igana raali noqo, wax guuroo dhacayaana male." Dee arrintii sidaasay kusoo gabagabowday, ula soco.
Yaa.
Sidaasuu igu yidhi.
Uu kugu daadiyeyba.
Wallaahi meel xaaladaydu waxaan dee dhacayaa meelay igaga yimaadeen, miyaad riyoonaysaa, miyaad soo jeedaa, Royalow? Intaan waxaan fadhiyey jikada, intaan ilmihii, maxaan ku dhahdaa, quraacsi walaalaha iga yaryaraa iskuulka u diray oo jikadii wixii kala hagaajiyey baan waxaan rabay markaa inaan intaan quraac diyaarsaday inaan quraacdo oo aniga inan kale walaashay aan rabno inaan isla quraacno.
Maryan run soo dhow walaal, salaan sare. Haye.
Saxankii aan quraacda iyo maraqa aan ku siday waan dhulkaan kusii daayey. Anigii, maxaan ku idhahdaaye, dhidid ayaa iga soo booday, qandhadii i qabatay ayaa, Royalow, 3 casho sariir la saarna.
Haye.
Waxay noqotay dee wax aan macquul ahayn. Waan la wadaagi kari waayey arrintii de inaan dhaho, maxaan ku dhahdaa, wiilkuu ka noqday waalidkaygii. Waa lay weydiinaya, waxaa layleeyahay aawa inankii? Hooyada waxaan ku yidhi waxbaa isdaba yar maray, inankii arrin baas ka noqotay, marka insha Allah arrintii wiigga dambe u dhacday.
Haye.
Royal, waxaa dhacday wiigba
Guys, like Sara, like Sara, guys. Soo dhawaada Maryan, soo dhawow, asxaabta soo dhawaada dhammaantiin. Like inoo saara, ku soco.
Wiig walba waxaan ku dhahaa wiigga dambe bay arrintii noqonaysaa. Markii la weydiiyo la dhaho dee aawa inankii iyo guurkii waxaad isku diyaarinaysa, waxaan dhahaa inankii waxbaa ka yarsi noqday. Waxaa dhacday wiigga dambe ayay arrintii noqonaysaa.
Haye.
Royal, waxaa dhacday arrintii maalin walba markii la weydiinayo oo dee walaalahay iyo hablihii saaxiibada ayaan arrintii la wadaagay iyo farxaddii iyo dee wixii aan suuqa geliyey, ayaa qof walba markuu is-su-aalo halkaa wadnaha ayaa, maxaan ku dhahdaye, wax iga go'aan, waa maxaa, waan u qaadan waayey inankii wax xidhiidho dambe lama soo samaynayo.
Haye.
Waa inankii sanad iyo wax uu xidhiidhkaygu socday.
Haye. Magacii markaa wiilka?
Wiilka waxaa la yidhaahdaa, bal idinku magac usoo bixiya.
Dee u bixin mayna, magaciisa noo sheeg.
Ninka
Way qaranaysaa, ha qarin. Magaciisa lama qariye. Waxaa magac u bixiya.
Royalow, ninkaasi wallaahi wax magac oo dee aanu horta magac wanaagsan maba istaahilabo, qalbigayga wuxuu u geystay dhibaato weyn.
Haye, bal qofka gabadh kastee magacaad necabti soo qor waaye. Magacaad necabtiin u bixiya waaye. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in, maxaan ku dhahdaayey, aan gabdhihii dee aan la hanweynaa, gabdhihii saaxiibadaye, mid waliba dee ay lahayd yaa kaa dhiga iyadoo kale.
Haye.
Maxaan ku dhahdaayey, aan markay i weydiiyaan aan isku naxo oon dee aan wixii ay igu noqoto dee arrin fool xun, gabadh xiriir guurkii baa looga baxay, dacaayadii intaana ay dee igu adagtahay inaan, maxaan ku dhahdaa, aan runta ka sheego.
Haye.
Wax walba sida u dhaceen aan u sheego.
Cabdulqaadir Cabdulqaadir bay soo qorayaan ba, ka waran dadkan YouTube-ka joogaa. Team YouTube, Cabdulqaadirka ka joojiya. Faarax iyo ha Nasteexa iyo Nasteex laakiin gabadha. Ku soco. Axmed iyo ha Axmedka Naasir iyo magacyada u bixiya, Cabdulqaadir ka daaya guys. Ku soco.
Waxaa dhacday markii in xaaladii ay ugu adkaatay, Royalow, qof walba dee inankii waa inaan xaafadii laga bartay, waa inaan la yaqaano, waa inaan xitaa hooyo la hadlay oo arrinta xitaa asigu wuxuu ku yidhi, dee hooyo wiigan isdiyaariya, arrinteedii way, maxaan ku idhahdaaye, waan soo gabagabeeyey, waalidkay iyo faamilkayga idiin imaanaya.
Haye.
Keliya aabba ayuusan u tegin.
Haye.
Walaalahay buu bartay, hooyaday buu bartay, faamilkao dhan uu bartay, arrintii asagaa xitaa gudbiyey.
Haddana way igu adkaatay inaan dhaho dee inankii wax cilad la'aan, sabab la'aan, asagii baa ka laabtay inaan dhaho, way igu adkaatay.
Wallaahi waa xanuun. Bal ka waran inanay haddii reerkiin iyo meherkaagii isku diyaariyey, asxaabtii isku diyaarisay, adoo soo iibsaday alaabtii arooskaagii, howlahaagii, haddii lagaaga baxa ka warama? Dee kolle bil suuliga kamaad bixin calool xanuun dartii. Yaa caloosha xanuuntay waa caadi ah. Walaahi idinla caadisati. That's not caadi, that's calool xanuun, that's wadna xanuun, that's wadna kurkur. Ilaahayda kuma keeno. Ku socoydle.
Wallaahi aad bay u xanuun kulusha, ilaahayda kuma keeno. Tii markaata qalbigii baa dhagax noqday.
Aamiin. Waa u jeedaa, waa u jeedaa.
Waxaa dhacday hooyalow in maxaan ku dhahday aan go'aansado ugu dambeyn inaan magaalada ka tago oo su-aashan mar walba igu soo laabanaysa ee daba dhigatay ee marka qof i weydiiyo haddana mid kale i weydiinayo ee maalin walba naxdinta igu noqotay qofkii arkaaba oo dee faamilka ama saxaabta ayba i weydiinayo.
Haye. Haye. Haye.
Arooskii aaway, waanu sugi la'nahaye. Arooskii aaway, waanu sugi la'nahaye. Iyo maxaa kugu dhacay oo dee waad habsaanteen. Waxaan ku yidhi Royalow aan meel aan ka gelan waayey. Waxaan go'aansaday magaaladan iyo su-aashanba inaan ka dheeraado.
Inaad magaalada iyo su-aashan ba iskaga cararto.
Aan iskaga cararaba.
Haye.
Waxaan inan maxaan ku dhahdaa inan aanu isnaqaano oo gabadh aanu qaraabanahay qaba oo dadkan maxaan ku dhahday muqalisiinta ahee dhalinyarada maxaan ku dhahdaayey tahriibiyo oo markaa dee aan garanayo ayaan inankii baan la xiriira. Waxaan ku yidhi walaalow, waxaan doonayaa dadaan raaco inaan baxaan rabaa.
Haye.
Marka gabadh ayaduna aanu asxaab nahay oo saaxiibo nahay ayaan arrintii u sheegay. Waxaan ku yidhi walaale, anigu guuriyo waxaa diyaar uma ihi, waxaan doonayaa inaan baxo. Waxay ku tiri walaale, haddaa bixi sida iga tegin, anna waan ku raacaya.
Haye.
Waanu israacnay. Inankiibaa dhalinyaro kale iyo dad kale oo diyaarsan buu nagu daray. Etoobiyaanu tagnay. Royalow waa kasii baxnay, Suudaan baanu tagnay. Suudaan markaanu maraynay dhib badan baa la kulanay. Gaariga xitaa aan wadanay baa qalmay.
Haye.
Inama nala socday. Maxaan ku dhahdaa halkiiba gaarigii markuu qallimay bayba gaarigii bay hoos mareen. Laba wiil halkiibay maxaan ku dhahdaa ay ku geeriyoodeen. Waa baxnay.
Ilaahay u naxariisto.
Waxaanu tagnay Liibiya.
Haye.
Untayadii badbaaday Liibiyaanu tagnay. Royalo waxaa dhacday Liibiya dee rafaadka Liibiya yaala iyo tahriibta kolley dad badan oo soo maray waynala joogaan, lagama sheekeyn karo. Rafaad aada u badan oo dee hadda haddaan mid mid u bilaabo waqti dheer qaadanaya ayaanu marnay. Xitaa meel baana lagu xareeyey oo xabsi ah. Waxaa dhacday meeshii Royalow inaanu xitaa maryihii intaanu diracyadii wixii aanu xidhnay intaanu bixbixino isku xidhxidhno aanu daaqadihii ka dhacno. Waanu cararay, haddana waana la qabtay, meel kale lagu xareeyey. Meesha kale iyadiina dagaal baa ka dhacay. Waxaa noqotay inaan dadkii xabad saa loola dhacayo oo maxaan ku dhahdaye islaynaya aanu dhexdoodii orodno. Inantii saaxiibada ila socotay maxaan ku dhahdaye halka ay iyadu maxaan ku dhahdaye xabadihii iyo wixii dagaalka meesha xeradii dadkiina soo weeraray iyo kuwii meesha xerada haystay dagaalkii dhex maray ee halkaa iiga dhimato.
Haye. Ilaahay u naxariisto.
Ugu dambeyn Royalow waxaanu ku dhex wareegno Liibiya oo ku rafano oo marba xero tagno oo rafaadno. Ugu dambeyntii waa ka baxnay, waxaan raacnay doontii.
Haye. Markaa lisan yar rifan baa idinku dhacay.
Rifan iyo lisan baa nagu dhacay.
Haye.
Royalo waxaa dhacday doontii markaanu raacnay inay doontii ay nala lunto oonu baddii ku dhex lunno.
Haye. Adkaata. Haye.
Waxaanu badda ku dhex lunsanayn muddo adigu ilaa iyo 7 casho ah.
Haye.
Royal waxaa dhacday intii hore aanu sii soconay mooyaane 7 cashaan haddana badii kusii dhex lunay. Wax la cunaya male. Dadkii intii tabarta darayd oo dhan gaajo u wada bakbaktiyeen. Waxaa dhacday in doontii maxaan ku dhahday ee halowdo oo ninkii waday ay maxaan ku dhahday nimankii watay ee muqalisiintaha ay doon kale raacaan oo annagii aanu iska saaran baddii ay nala dhexee haabayso.
Haye.
Sidii qofkii dhintaba looga tuurayay oo culayskiisa loo tuurayay in yar baa iskugu kaay soo hadhay.
Waxaa dhacday in doontii buuxday ay dad yaroo 10 qof gaadhaya ay kasoo hadhaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Garab fadhiyey oo nafti ka baxaysaad saa u fiirinaysaa.
Haye guys, weligiin horta meyd ma aragteen ama ma maydheen? Meyd ma maydheen weligiin? Cid meyd maydheen meyd ku jirtaa? Qof meyd maydheen meyd ku jiraa meyd? Haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa in Royalow ay, maxaan ku idhahdaaye, dee sidii annagii Ilaahay amarkii annagoo dee in yar ay dadkii kasoo hadheen kursiga jiisan uga daayeen.
Haye, wacalaykum salaam. Dhukura, soo dhawow. Guys, soo dhawaada dhammaantiinba, laagtina inoo saara.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, ay dhacdo in dadkii wax yar oo 10 qof ah ay ka hadhaan oo saddex gabdhood aanu annaga iyo saddex gabdhood, inta kalena ay rag yihiin toddobada kale. Dadki wax badii lagu tuuro iyo wax doonta ku dhex dhintay. Ugu dambeyn ayaa xilli casar ah, Royal, oo anagoo nafta ka quusanay oo intii nafta ku jirtayna ay intay iska jiifteen dee aanu isdhiibnay, ayaa waxaa dhacday waxaanu aragnay markab kor lagu dul wareegaya. Markabkii baana badbaadiyey. Royalow, ugu dambeyntii waxaana la geeyey, maxaa kule, Talyaani baanu tagnay. Marka inan walaalkaya noo maqan oo Maraykanka jooga aniga aan la hadlay, waa kasii gudbay, waxaan
Soomaali adduunka dacaladeeda kala joogtaa. Bal intiina haddana daawanaysa, labadiina dhinacba inta daawanaysa, bal waxa soo qortaan qof kastaa meeshuu joogo. Inta wadankii joogtaa way yar tahay. Ka ugu dhowaa ka Kenya, Etoobiya jooga, inta kale qurbahay joogtaa. Bal qof kasta soo qor waddanka caawa ku sugan tahay. Ku soco.
Waxaa dhacday inanka walaalkaybaa lacag iyo qarash waxaan u baahday iisoo dirayey. Ugu dambeyntii waan baxay, waxaan tegey, maxaan ku dhahdaa, Sweden baan, Royalow, tegey. Walaahi qalbijo badan iyo madax xanuun iyo de wixii indhaxumadii waxay igu qaadatay muddo inuu qalbigaygu caadi uu noqdo. Ugu dambeyntii waa lay qaabilay, guri baan helay. Royalow, waxaa dhacday waa noloshii dee xagga way iskaga kaysoo fiicnaatay, cayrtii baa la ii bilaabay. Maasha Allah, anigoo xaaladayda markaa dee ay soo yartoosayso, laakiin luuqadii iyo
Reer America, reer America meesha u badan, reer America waa idin salaama. Ku soco.
Ayaa waxaa dhacday, Royalow, oo markaa aan guri helay, gabadh baanu isbarano meeshii kaamka ahayd ee aan ku jirno markii hore aanu isku barano. Gabadhi markaa
Thank you, Faadma Xayaat, thank you for a beautiful gift, walaal. Haye.
Wiil dumaashigeedaha oo walaasheed oo Africa markaa joogta qaba ayaa iyada caawin jiray, oo markii ay gurigii waxaa dee wadwadi jiray. Wadanka markaad ku cusub tahay waxaa fiican inaad qof dee markaad ballan leedahay, markaad, maxaan ku idhahdaaye, meeloo kale shaqo iyo waxa aad raadinaysid ku caawiyo. Marka inankaa dumaashigeeda caawinay jiray ayaa gabadhaasi waxaa la socon jiray wiil ay saaxiibo yihiin. Marka dhowr jeer buu gabadhii wiilkii dumaashigeeda ahaad baa aniga iyadiina kaxeeyey inankaasoo dhowr jeer baanu is aragnay. Adigu inantii buu ku yiri, "Waxaan u baahnay inaad i bartid gabadhaa saaxiibada ah." Marka inanta kaamka un baanu isku baranay, dee dad saa isugu sii dheermanayn. Inankii baanu isbaranay. Inankii inan wadankii wax badan joogay oo dee asagoo yar oo aada u yar reerkooda ay soo degeen buu ahaa. Royalow, aad buu ii caawiyey xilliyada ballamaha, looyarka, waxyaalahan u baahan oo dhan wuu iga caawin jiray. Runtii aad buu ii garab istaagay. Ugu dambeyn cagahaygaan ku istaagay, guri baan degay, waan shaqaystay, shaqaan helay. Shaqadii ugu horreysay aan helay, Royalow, ayaantii hore waxay ahayd xilli qabow. Waxaan raaci jiray bas markaan shaqada aadayo.
Thank you, Sami, walaal.
Shaqada markaan aadayo waxaan raaci jiray bas. Waxaa dhacday markaa inuu uu gaadhi iisoo qaado, inankii igu yidhaahdo, "Maalin walba bas ma raaci kartid, waa xilli qaboobe ah, Uu maalinkii dambe si sabarays ahaana uu gaadhi igu keeno. Aad baan ugu farxay. Royalow, dee xiriirkaygu maalinba maalinta ka dambeysa dad isfahmayo oo xiriir wanaagsan uu dhex marayo ayaanu ahayn. Maasha Allah, waxaa dhacday, Royalow, in xiriirkayagii uu muddo 3 sano ah uu si toosa u socdo. Intaa inankaasi dee hadiyadda, caawimaada, gaarigii hore hadduu iga halaabo mid kale asagu iisoo qaado, oo waxaan ku yidhi dee aad uu ii garab istaagay.
Haye, thank you Faadumo, Saamiyo iyo Miss Banana. Guys, intiina hadiyadda soo diraysa, thank you. Team YouTube taajiriin baa tin, taajiriin yaa. Thank you guys, ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in ay noqotay dee in inankii xiriirkii 3 sano kadib uu igu dhaho dee 3 sano xiriirkeenu socdaa, waxaan u baahanahay in
Walaalo, soo dhowow. Ayaanay soo dhowow, muudgal, laakiin inantu sheekada ha dhamaystay. Muudgal walaalo, adaa ku xigee.
Haye walaalo, mahadsanti.
Haye walaalo. Guys, ogaada, inantan caawa Idil sheekadeeda ku xigto iyaday ku dhacday. Waa sheeko aada u adag, waa sheeko xaaladeeda wadata, waa qiso ay soo martay ilaa marka yareed ilaa hadday rabto inay inantaas idinka sheekayso. U diyaargaroob insha Allah. Thank you inta giftiga soo diraysa, waa mahadsantiin. Ku soco Idilay, like tana inoo saara guys, ku soco.
Waxaa dhacday in Royalow inuu, maxaan ku idhahdayey, oo inankii guur iga dalbado, uu dhaho: "Walaalay, intaa ka badan dee anigu 3 sano xiriirkeenu socdaa, guur inaynu dee soo gabagabayno, isguursano oo midowno oo reer noqono ayaan u baahanahay." Aniguna waan ka ogolaaday. Ugu dambeyntii, Royalo, wuxuu i siiyey lacagtii aan arooska ku dhigan lahaa, intii aan codsaday, hoteelkii de qarashkii ku baxayey, cuntadii, intii anigu markaa aan codsaday ee hoteelka, hoteelada markaa ugu qaalisanaa qarashkii ku bixi lahaa, waraaqihii samayntoodii, maxaan ku dhahday, dadkii aan casuumayey, wixii oo dhan qarashkoodiibuu ii keenay. Wuxuu igu yidhi markaa gurigii ayaan diyaarinaya.
Maasha Allah, haye.
Ani asigaba markaa waa shaqaysanaa, laakiin de waxa qarash ku baxaya guriga waxa dhan asagaa, maxaan ku dhahday, diyaarinaya. Royal, waxaa dhacday
Talow kana miyuu kaaga baxaya sidii kii hore? Imisa aaminsan kan inuu isbedelayo? Gacanta soo taaga. Ku soco.
Guri aada u weyn buu qaatay, maasha Allah, dhowr qol ah. Royalow, gurigiibu alaabtii inuu jiifkii, fadhigii, waxyaalihii uu u baahnaayo dhan uu gurigii decorationadii inuu guriga asaga uu sharaxo, uu dhaho de mararka qaar xitaa alaabaha qaar iga caawi, aan la soo qaado. Markii guriga qaybtii ugu badnayd aanu dhignay ayaa waxaa dhacday, Royalow, in galab anoo shaqadii kasoo baxay ay soo wacdo, maxaan ku dhahdaye, inan aanu markaa asxaabnahay oo isku meel aan ka shaqayno, oo igu tiraahdo: "Waxaan doonayaa caawa inaan dhalin gabadh ayaa i casuuntay aanu qaraabo nahay oo markaa, maxaan ku dhahdaye, dhalashiya wax qabta, inaad ii raacdid baan rabaa." Gabadhii baan tagnay, meel bay xaflad yar ku lahayd, xafladii baan tagnay, Royal, oo xafladii markaan tegey, xafladii ayaan waxaan ugu tegey xafladii baan ugu tegay inankii saaxiibkay, inankii aan jeclaa, sanad iyo 5 bilood xiriirkaygu socday ee Ilaahay hadda qalbigayga ka bixi la'aa.
Ma kii hore ku xumeeyey?
Kii i xumeeyee guurkii iiga baxay.
Tow. Habluhu markaan idin leeyahay waa cilaajiin, qayb cilaajinimada ku jirta ka mida baa ku jirta. Markaan idin leeyahay habluhu waad ila yaabtaa. Kii hore soo xumeeyey bay jeclaanaysaa daawadeedu ku. Haye.
Royalo, waxaan markaan meeshii xafladdu ka dhacaysay iridda saa uga galay ayaan waxaan arkay inankii. Waxaan isiri malaa isagii ma aha. Cabaar dhan baan marba, maxay ku dhahdaa, indhaha aan islahaa dee meekabkii wixii aad marsantaa indhaha kaa galay, ma wax kalaa kuu sawiran, ma isagiiba? Ugu dambeyntii, Royalo, kursi baan meel baan iska fadhiistay. Markii aan meesha fadhiistay baan isagii baa soo kacay, wuu ii yimaaday, wuxuu igu yidhi: "Ima garanaysid miyaa?" Wuu isoo kor istaagay.
Anigoo, maxaan ku dhahdaa, jawaab la oo waxaan ugu jawaaba aana garanayno saa u fiirinay ayaa isagiina, Royal, oo ilmo kasoo daadatay, wuu igu dhegay, wuu daadatay, wuu igu dhegay, wuu daadatay, wuu igu dhegay, wuu markaasaan, maxaan ku dhahdaa, jacaylkii markaa adiga ku hayay iyo wixii oo dhan aniga xaggayga soo aadeen.
Haye.
Markaasaan aniga waa ii baryey. Markaasaan aniguna jidkii rafaadka badnaa ee aad soo martay ama inaan soo maro oon adiga ku raadiyo soo go'aansaday.
Haye.
Ugu dambeyn caawa waan qaadan lahaa inaan ku hortaaganahay.
Haye.
Waan anigu, Royal, oo barti kama kicin. Markaan arkay isagii ooyaya, anaga ilin baa iga timi. Adigu halkii baanu isku oynay. Halkii buu lugaha i qabsaday, igu yiri iska kee cafi. Wuu soo raacay, gurigaygii buu yimaaday. Waanu iswareysanay. Adigu inuu dee magaalada ila degan yahay, in maxaan ku dhahdaye, markaa asagana dee xaalado badan ay soo qabsadeen, uuna waxbaba iga dambeyn, in yar uu iga dambeeyey. Ayaa, maxaan ku dhahdaa, Royal, uu ii sheegay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa
Maxaa kaa galay marka adiga isaga xaaladiisa? Maxaa kaa galay adiga?
Anuu weli dee qofkii ugu horreeyaan qalbigayga u furuuba ahaaba. Inankan iminkaa 3 sano aanu xidhiir leenahay, Royal, oo ma jecli, laakiin ixtiraam iyo waxaan u hayaa dee inuu inan garab taagan mar walba uu yahay.
Maba jeclidba?
May.
Haye, thank you Farduus walaalo for a beautiful gift. Aad u mahadsantiin guys. Thank you. Farduus iyo love samarada ka dhiga guys. Team YouTube. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday markaa in inankii aan sidii dee xiriirkayagii iyo aanu dee laba qofoo kala lumay oo ishelay aan noqono, aan isku oyno, aan mar walba is soo xidhiirino, inuu asagu dee xaalado badan oo inan kale oo, maxaan ku idhahdaaye, uu markaa isagu la socdo uu igu khiyaamay oo iyadana ay xiriir noqdeen, isagiina ay xumaysay, uu ii sheegay ay lacagtii arooskii wixii oo dhan intay ka dhacday ay kala tahriibtay, in maxaan ku dhahdaye uu ka shalaysan yahay inuu burburkii xidhiirkeena iyo siduu ii galay ayuu ii sheegay, Royalow, uu i raali geliyey.
Haye.
Aniguna dee ilaa iyo hadda qalbigayga isagoo i xumeeyey, haddana jacaylkiisa waxba iskama dhibin.
Haye.
Waxaa dhacday inaan inankii uu mar walba isoo waco oo guurkii dee inankii gurigii uu goglanayo, uu mar walba walaabihii inti ka dhimanayd aan anigu markuu idhaho dee wixii adiga dooqaagii iskaale soo arakaale soo qaada, aan dhaho mashquul baan ahay, adigu soo dhamaystir. Inankii inuu gurigii sharaxo, inuu maxaan ku idhaahdaaye iska daa wax kale, dee macal dharkaygii, shoppingkii, wax walba gurigaas u baahnaa uu geeyo. Maalin wax walba uu diyaariyey ayaa waxaa dhacday lacagtii oo markaa dhowr iyo toban kun oo dhowr iyo 20,000 oo dollar oo uu isiiyo, dee arooska uu ku qabsay, xafladii ugu khatarsanayd ku qabsay igu yidhina uu igu wareejiyey.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday, Royalow, ugu dambeyntii inankii wuxuu yidhi alaabtii waan dhamaystiray, gurigii waan dhamaystiray, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Waxaan ku yidhi dhib ma laha, guriga adigu iska sii dhex dhig, anigana howlo yar baa ii dhammaanaya. Inan walaashayaa soo tahriibtay, badiga meelahaasi ku jirtaa, inantaasaan ilaa ay timaado anigu ma soo wareegi karo, sidaa inoogu maxaan ku dhahdaye u ogow baan ku idhi. Alaabihiisiibu gurigiisiibuu iska sii hagaagsadaa mar walbana, laakiin wuxuu dareemayaa in dee xiriirkii aniga isaga uu aada u gaabtay.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, ugu dambeyntii in maxaan ku dhahdayo inankii igu yidhaahdo maadaama aniga aan horaan ballankaaga baxay, waxaan doonayaa ballantii inaan oofiyo, waxaan doonayaa inaan isguursano.
Haye.
Wax lacaga markaa muu haysan oo dee inaan dee wadanka intii aan joogay waxoogaa yar buu iga dambeeyey, inaan aniga iga sii dambeeyey buu ahayo. Markaa dee qarash fiican iyo waqti badan aan wadanka joogin, waxay noqotay lacagtii laygu yidhi arooska ku dhigo inaan alaab horle iyo guri aan ku dhigto, aan guri ku kiraysto, aan Royalow sariir iyo alaab iyo fadhi aan kusoo gato.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan ku idhaahdo wixii faamilka loo dirayey keliya adigu, faamilka loo dirayey keliya adigu, faamilka loo dirayey keliya adigu.
Waxaan kuma soo qoraysaan. Waa qumayooyinkii laga ducaysan jiray. Waa sababaha inamadu ay Maroko u galeen. Waa sababaha inamadu ay la yaaceen. Waa sababahan u soo noqon la'nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iimaanka Alla kaa qaad. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii in maxaan ku dhahdaye aanu heshiiskii u dhammaa oo dee maxaan ku dhahdaa aan galno, uu asaguna faamilkii wixii qarash loo diray uu diro, aabe aan la hadalo, reerkoodii uu la hadlo, uu dhaho dee hala ii doono gabadhii. Royalow, waxaa dhacday in maalinkii dambe 7 saac oo duurnimo uu meherkaygii dhaco.
Yaa.
Xitaa hoteelkii meherku ka dhacayay lacagtii lagu kireynayay iyo dee lacagtii meherka lagu dhigayay anaa qayb bixiyey.
Adaa bixiyeyba?
Haa, lacagtii markaan gurigii ka dhigtay, lacagtii igu yiri hoteelka ku kiraysa arooska ku dhigo, gurigii markaan maxaan ku dhahday ka gogladay intiisoo hadhayna waxaan ku kireeyey hoteelkii ay ka dhacaysay xafladda meherku.
Oo ninkan aad khiyaamaysaa alaabtii o dhan kuu goglay, kan kalena waad guursanaysaa.
Lacagta isagaa siiyo igu yiri aroos ku dhigo.
Haye.
Sidii baa maxaan ku dhahay maalinkii meherkii ku dhacay. Waxaa dhacday in hablihii dee saaxiibaday ahaa oo weliba qaar inankana noo dee kale ay isgaranayaan inay dee meel walba hambalyadii ay dhigaan, Facebookii meel walba la iigu hambaliyeeyo, sawiradayadii aniga inankii dee lasoo dhigo meel walba. Xilli markaas subax ah aroortii anoo hurda ayaa waxa isoo wacay inankii, wuxuu igu yiri isagoo ooyayu isoo wacay, waxaanaan arkaya miyaan ku riyoonayaa mise waa run buu igu yiri, maxaa qaldan, ma gabadh kuwa egbaa mise waa adigii? Sawiradii buu inta kasoo qaaday Facebook buu iisoo diray, wuxuu yiri waxani waa maxay? Waxaan ku uri waxaan aad arkaysid waa run, inankana waxaan isjeclayn dee waa horaan isjeclayn, waa inankii ugu horreeyaan jeclaaduu ahaa, calaf baan markii hore ku waayay, haddana calaf baan ku helay, igana raali noqo, arrintan way dhacday, inankana asagaan si dhaba u jeclaa.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Inankii runtii wuu muddo dee saacaduu ooyayey, si aan wax u fahansiiyaan garan waayey. Wuxuu igu yiri nafsi baad iga gashay, haddii aan adduunka isku weynana de kolley ilaa iyo aakhiro anigu kumana saamaxay kaamana hadhayo, waxaana rajaynayaa adduunka haddaan kugu weyno aakhiro aan kugu helo ayaan rajaynayaa mana kaa.
Sheekadu hadday macaantii. Sheekadu hadday markaa macaankii gashay, haddaynu ogaanaynaa ninkaasi siduu u aarsado iyadoo waxa ku dhaca xaaladaha jeexjeexa. Diyaar ma tihin? Let's go. Hadda sheekada haddaan kaa guri karaa markaa. Markii hore o dhan kaama guri karayn, waa iska kaa dhegeysanayay. Markaa guys, team TikTok, TikTokta waa xidhaynaa, YouTube-ka bes hadda intan ku ekaanayna, hadha waa soo geli doonaa. Intii TikTok ku jirtay caawa dhan daawanaysay YouTube-ka imaan kartaan, halkaas hadda naga daawan kartaa oo live aan ka nahay. Bye bye. Okay, ku soco Idile.
Waxaa dhacday marka in Royal sidii